Qof magacaa Subeer oo laydhaa inta beeroolka laga saaray dibadda la dhigay ma jirtaanu qaba hadday ayaana soo bandhigaa dee.
Bal marka qofkan wax kharibaya aad carabka ka dhowraysaa ma Mawlid Cali Sabaysta oo suldaan salaadiinta ka mid ah?
Aduu dood shaashin ayna soo Mawlid Cali Sabaysta ayaad shaashin doorta qof maaha.
Sax.
Hogaan baa ma kuli hogaan ku hayo odayaashii markaan ku leeyahay odayaashii reerka hogaamin jiray Sacad Muuse u talin jiray amba Subeer u talin jiray meeshu way ka baxeen. Meesha mar haddii uu hogaankii meesha ka baxo kii xagga dambe taagnaa loo talin jiray baa dee xagga hore imanaya.
Waay markaa muhiimaddu ma waxa weeye un Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi baa ka baxay meesha Sabaystaa soo galay.
Dee horta dee iga daa. Horta labadina waa ilmaadeen, saaxiibna waa ahaan jireen, aadna way iskaga dhawaayeen, way isku dhawaayeen. Marka anugu labada nin iyo ciddoon aanu dee ma dhex geli karee.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Sahan TV, aniguna waxaan ahay Sharmaarko Cumar. Ugaas Cabdirasaaq Qoosaar oo kamid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan kuwa galbeedka ee nala joogana soo booqday. Ugaas soo dhawow. Bal madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Ciro safar buu ku tegay magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Bal soo dhawow, safarkaasi siduu kula muuqday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waan dhowahay Sahan TV, madax iyo mijabo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkii uu ku baxay safar khayr qaba Allah inooga dhigo. Waa madaxweynihii qaranka dalka, isagaa loo dhaariyey dalka, isagaa madaxweyne ka in loo duceeyo dee markuu baxayo Ilaahay nabadqabkiisana ku nabadgeeyo soo nabad celiyana mooyaane, laakiin waajibka qaranka iyo hogaamin dalku way isagu saaran yihin. In isaga waxaa waajibku ah inuu ka turjumo dalka uu mas-uulka ka yahay, uu madaxweynaha ka yahay, meeshuu tegayo iyo halkuu qabanayaba isaga jooskiisa weeyey. Waxaa loo dhaariyey waa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, isagaan loo daba fadhiyaa dalka in loo daba fadhiistana waa muhiim.
Waayahay, xukuumad buu madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro soo dhisay, bal qaab buu soo dhisay dadka siyaabo kala duwan ay u fasirteen. Bal adiga Cabdirasaaq ahaan, ugaas ahaan, sidaad u aragtay xukuumadda soo dhisay madaxweyne Ciro?
Wallaahi markaan ku leeyahay dalka isagaa mas-uuliyad ka saarantay madaxweynuhu. Aniga iyo keyrkay toona ma odhan karaan madaxweyne maxaad wax u samaysay. Hadduu ka ugu hooseeya ibni aadanka keeno meesha, isagaa qaranka ka mas-uuliyadda, isagay mas-uuliyad ka saarantay.
Waayahay, laakiin bal deegaankaaga iyo beeshan aad ku matasho dhaqanku way cabanayaan, salaadiin iyo shacabba. Bal cabashadaas ay dadkii deegaankaaga ka cabanayaan madaxweynaha maxay ka turjumaysaa?
Deegaanka ka soo jeeda aniguba mise waa kii guud?
Maye, waa ka guud.
Dee magacaaba waa la magacaabaya.
Aad ka mid tahay madax dhaqameedkiisa beelweynta Sacad Muuse.
Horta liyow 5 bilood amba 6 bilood in gaadhaan kasii maqanay talada dalka. Madaxweynihii hore shanaad Muuse Biixi Cabdi intuu ka maqan yahay waynu garananaa, amba 5 bay noqonaysaa amba 6. Waqti dee la cawday iyo waqti wax la sheegtay iyo waqti la calacalaa dee horta meesha ma taalo. In qarankan la wada leeyahay la wada shaqeyn baa muhiima. Kulma madaxweyne yimaada in lala shaqeyn baa muhiima. Annagana qoladeedan Subeer wa leydhaa waaba dee la jantaayo, waxaaba leydhaa waa reerkii qarannimada iyo doorasho hadday dhacaysa ciddii wax dooranaysa inay yihiin yaaba dee ayaan isku qabnay. Laakiin waxay Soomaalidu tiraa foodsaar dabasaar loo celiyey watilka ayaa daawudaha beenaas. Kulley odayaashii hore meesha way ka baxeen tilin jiray, reerkana kasoo jeeda u talin jiray. Kulley mar haddii ay hoggaanku meesha ka baxana kulley dee isbedelo badan baa yimaado, waxyaalo badan oo aan markaa jiri jirin baa imanayo, oo ismaqalkii baa meesha ka baxayo, oo wadatashigai baa ka baxayo, isdhegeysigii baa ka baxayo. Markaa kulley dee sidii dadkaan noqonay imakoo, laakiin waxaan odhan lahaa war magaca iyo sharafta iyo karaamadan lahayn noo ilaaliya. Qolada aad sheegaysay hadashay amba wax qortay ama buug soo saartay.
Way bal waayahay, in bal buuggan ay dhawaan soo bandhigeen qaar kamid madax dhaqameedkii deegaankaagu, bal cabashada ku qoran ee ay ka mid tahay meel xafiis banjara ama meelo yaryaroo hudheel cuntaa, bal taasi ma tahay cabasho ku habboon deegaankaaga?
De horta Horta ninkii waxaan ka taliyey wanaag kama talin.
Way.
Ninkii taladan Horta dee waa kumada iga daa.
Baniga ka taliya waa kuma?
Ninkii waxaan ka taliyey wuu iman karaa, siyaasi baa iman karaa, suldaan baa noqon karaa. Ciddii waxaa ka talisay buuggan la qoro dee damacday wanaag kamay tirin baan qabaa.
Way.
Iminka xukuumadda joogtana ma filayo nin inta shaksi beeroolka laga saaray ee kadeeg inta beeroolka laga saaray la eriyo dibadda la dhigay ma jiro. Isbeddel ku iman karaa, qof mas-uuliyiinta meel laga qaadaa dee la bedeli karaa, qof kale la keeni karaa, taasina waa sunnaha dowladnimadeed.
Sax.
Laakiin qof magacaa Subeer Awal la idhaa inta beeroolka laga saaray dibadda la dhigay ma jirtaanu qaba. Hadday ayaana soo bandhigaa dee.
Mawlid Cali Sabaysto ka mid ah madax dhaqameedka deegaankaaga ku celceliya in la colaadinayo, la beegsanayo beeshiina, bal taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxba kama jiraan baan leeyahay, waxba kama jiraan baan leeyahay oo xilalka ugu badan ee qaranka badda iyaga haya Subeer Awal haddaan nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xilalkii muhiimka ahaa ee shislaa qaranka iyaga haya. Marka waxaan leeyahay in qaranka lala shaqeeyo, madaxweynaha cusub lala shaqeeyo, oo sharaftii iyo karaamadii aynu lahayn in la soo celiyaa muhiima. Waxaan leeyahay ama salaadiin ha noqoto ama siyaasiin ha noqote, reerkan ka soo jeedo warniyow wixii nusqaan nagu qaayaan iska ilaalina wanaagsan, waa iga talo.
Waayahay Ugaas Cabdirasaaq Quus, haddii su'aal ku weydiiyo, bal isqabqabsi baa ka dhex jira madax dhaqameedka deegaankaaga oo salaadiintii inba dhan bay u shiraysaa. Bal talada guud waxaa lahaan jiray Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo ah suldaankii guud ee deegaankaaga. Bal ma soo jeedinaysaa in lagu ixtiraamo isaga talada oo loo daba fadhiisto masiirka reerka?
Horta waan ku horreysiiyey oo waxaan ku idhi haddii hoggaanku xumaado, odayaashii horaa meesha ka baxay waxaan isku waday, amba salaadiin ha noqdaan amba siyaasiyiin ha noqdaane, dadkii dadkan isku soo jeedi lahaa ee wanaagooda iyo ka shaqayn lahaa ee reer ahaan isku soo jeedi lahaa, ama madax dhaqameed noqoto baa iska daysay ayaa horta meesha ka baxay. Dee jiil yar baa soo baxay oo aan garanayn waxa la isku yahay iyo waxa la isku qabo iyo tolnimadii, wixii baa meesha ka baxay. Tolnimada hadduu qofku garan waayana dee wanaagga ayaa meesha ka baxaya. Adiga madaxu hadduu ku xanuun waad miyir beelaysa soo maa? Hogaankuna waa sidaa. Hogaanku meesha hadduu ka baxo dee waxaa akhrimaya reernimadii iyo wixii la isku ahaabaa meesha ka baxay.
Way, bal marka qofkan wax kharibaya aad carabka ka dhowraysaa ma Mawlid Cali Sabaystaa oo ah suldaan salaadiinta ka mid ah?
Aduu dood shaashin ayna Soomaali Mawlid Cali Sabays ee shaashin doorta qof maaha.
Sax.
Hogaan baa ma ku hogaanku waayo odayaashii markaan ku leeyahay, odayaashii reerka hogaamin jiray, Sacad Muuse u talin jiray amba Subeer u talin jiray, meeshu way ka baxeen. Haddii waa fahantay.
Haye.
Marka markay odayaashu meesha ka baxaan baan ku leeyahay, aduu dhagaa fura dooy. Markay odayaashu meesha ka baxaan waxyaalo badan baa imanaya.
Haye.
Kii xagga dambe taagnaba xagga hore soo gelaya, madaa kaxaynaya. Marka ninkii la maamuli jiray, la hogaamin jiray meesha, mar haddii uu hogaankii meesha ka baxo, kii xagga dambe taagnaa loo talin jiray baa dee xagga hore imanaya.
Waay, markaa muhiimaddu ma waxa weeye un Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi baa ka baxay meesha, Sabaystaa soo galay?
Dee horta dee iga daa.
Haye.
Horta labada nin waa ilmaadeen.
Haye.
Saaxiibna waa ahaan jireen.
Haye.
Aadna way iskaga dhawaayeen, way isku dhawaayeen.
Haye.
Marka anugu labada nin iyo cid doona anu dee ma dhex geli karee.
Sax.
Laakiin waxaan ku leeyahay hogaankii baa meesha ka baxay baan ku leeyahay, dad reerka u talin jiray, taladii reerka.
Way.
Ma fahanti?
Haye.
Marka ilahay waxaan ka rajeynaynaa sida khayr qaba in maamulka iyo xukuumadda hadda joogana lala shaqeeyo waa muhiim, in wanaaggana laysku sheegaana waa muhiim. Marka waxaan odhan lahaa war xumaanta iska daayo, yacnihii masiibahaas abuurine wanaag ka shaqeeyaan odhan lahaa qoladaas salaadiinteed sheegayso, amba kaad magacawda ha noqdeen isabeysa, amba kuwa kale ha noqdaan, amba anigaba ha noqotee, in wanaagga laga shaqeeyo baa muhiima oo la shaqeeya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tiyo raadkeena sii qoyan yahay baan odhan lahaa. Mar labaad baan ku celinayaa inaynu buuq iyo abuurna maaha iyo mucaaradnimo. Mucaaradnimadana sifay leedahay, waa in mucaaradnimada sifeedin la gartaa baa muhiima. Laakiin cabashadu ma wacna. Qudheel xidhan ma jiro, shaqaale la eriyana ma jiraan, cid wax la yeelana ma jiro.
Marka waxaad leedahay waxaas oo dhan waxba kama jiraan baad leedahay.
Waxba Kama jiraan baan leeyahay. Ha soo caddeeyaan dee, waa wanaag inay keenaan bay ahayd, war hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel uga shaqadii waa laga heli, waa la bedelay maaha dee, waa la bedelay, wax lagu caban kara maaha, laakiin hebel payrollkii baa laga saaro, shaqaalii dowlad baa laga saaray, in la helaa muhiima. Taasina ma jirtaan leanu.
Way, bal Ugaas Cabdirasaaq Koosaar, bal 5 bilood tirada dalka hayay madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, bal sidee kula muuqdaan marka loo eego 7dii sano uu hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Ciidan ka ag samaysan baa hayn Suudaan, soo ma ogid? Waxaa dhibtaa keenay waa ciidanka ka ag samaysan. Marka waa lagu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, hawl adag baad qabateen. Kulle hawl badan wayd sugaysaa oo ka weyn deyntaniba, oo waxaad masiirkii ummadda dushiina saaran. Marka Ilaahayna idin fudaan leenahay. Ilaahayna waxaan idiga baryaynaa kuwii qarankan taariikh kaga taga ee aan waxba ka urursan in Ilaahay idiga dhigo iyaan Ilahay ugu ducaynaa.
Waayahay Ugaas, bal talada ma kugu jirtaay, ma ku qorshaysan tahay in madax dhaqameedka iyo salaadiinta deegaankaaga kala qoqobsan inaad isu keento, bal hal mid ka dhigto shaqsi ahaan?
Waa lagu qasbay taa, waa lagu qasbay. Juhdigeedana u baantay juhdi la geliyo oo dadku markay kala fogaadaan. Kolley inkastoo dee imika ayna jirinba wax wanaag ka shaqeeyaba dadkii oo inay wax sii kala fogeeyaan mooyaane, isku soo dhaweyntii baa meesha ka baxayso. Dadka inta badan yani mushkilada ay ka helaan mogti, laakiin waa ku taalana haddii la idhahdee Ilahay idinkiisa, Ilahayna hormarina in Ilahay noo fududeeyo.
Waayahay, ugu dambeyntii bal maxay kula tahay heshiiskan iskaashi ee dhex maraya ama dhinaca amniya dhex maraya Somaliland iyo Puntland?
Horta alxamdulilahi rabbil caalamiin, horta dee dad waxaynu nahay jaara, dad waxaynu nahay wada dhashay, isdhalay. Innagana dee kolley waktigii Cadde Muuse meesha haystay madaxweynaha ka ah ayaa wuxuu yidhi innagiyo Somaliland ma kala maarmi karano, hadday isu socod tahay, haddii ay ganacsi tahay, haddii ay arrimaha bulshada tahay, haddii ay wax walba ma kala maarmayno, laakiin in ay soo noqotaa waa muhiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa inuu ka shaqeeyo si dadku isku dhex geli lahaayeen labada ummadada jaarkii. Horta aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Maxaabiistana aad baan ugu mahadnaqayaa uu soo daayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu kuwii majeerteen ka xidhnaana uu sii daayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, tallaabo wanaagsan weeyey. Dadku waa dad wada dhashay, hala kala duwanaado qaran ahaan iyo calan ahaan iyo lacag ahaan, laakiin waxaa kolley jaarnimadu ma hawl yaraa. Aad baa tallaabadaana ugu mahadsantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan leeyahay. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa kii ubadkiisa taariikh wataga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.